Gaariyaal buu la tagaa, dad buu la tagaa, dad ciid rarayuu la tagaa, dee lagama sheekayn karo.
Way adagtahay abaartu, way adagtahay. Xanuunmana wuu leeyahay geelu oo ma caafimaad qabo.
Socdaal kooban oo aanu ku beegsanaynay xaaladaha ku xeeran bulshada iyo fahanka ka hortagga masiibooyinka dhici kara ayaa waxaanu si gaara diiradda u saarnay wax ka ogaanshaha khataraha aan inta badan loo diyaargaroobin, balse bulshadu ay ku war hesho marka ay dhacaan, sida masiibooyinka abaaraha oo aanay bulshadu diyaargarow ka samaynin, fatahaadaha biyaha iyo saameynta ka dhalata dooxyada oo inta badan geysta khasaare nafeed iyo mid hantiyeed. Socdaalkan oo ay ugu wehelinayeen koox suxufiyiin ah ayaa waxaanu cagta dhignay dooxooyin kala duwan, laago, biyo-mareeno iyo weliba dhismayaal biriishyo lagaga hortegayo khataraha daadadka. Waxaanu sidoo kale istaagnay goobo ay saamaysay abaarta baahsan ee ka jirta deegaanada Somaliland. Daawadayaal, dooxan aan taaganahay waa dooxa ama biriishka laga dhisayo dooxa Kilowle, kaasi oo ah mid ka mid a dooxooyinka biyaha ugu badan ku dara dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Laagtani waxay barbilow u tahay dooxooyin badan iyo sidoo kale meelo badan oo biyo mareena oo intaynu ku guda jirno warbixinteennani aynu mari doono.
Cidda beerteed waxay taallaa geedka dhuxusha laga shiday agtiis iyay ahayd meeshu. Markaa dhir badan wuu naga qaaday. Maxay haydeenay beertii wuu khasaariyo, maba qiyaasi karada intuu qaaday. Dooxaa bartankiisay ahayd oo intaa aad arkaysiina dooxii beertii bay ahayd. Markaa dee wakaa aad aragtiin khasaarihi.
Ceel baa ka muuqda halkaa, bal ceelka isaga warbixin naga sii.
Ceelkaasi wuxuu ahaa beerta bartankeyga. Haa, dee waa ka halkaa dhigay bannaanka. Iminka inuu daadku qaadaba waxba lama aha dee. Tarooggaa laga qoday beertoo iminka waa kaa dee dooxii bartankiisu yaalla. Waa la cabi jiro beerta dee halkan u haa.
Ceelku ma mid saas u dheeraa ceelku?
Sidaa iyo intaa iyo saddexdeedba way aasan tahay iminka. Haa.
Laakiin intaas ma muuqatay?
May, daboolku jamb wuu sinaa. Haa, daadkaa soo saaray.
Waay, iminka dee sida aad sheegtayba beertaad waxay bartamaha hadda waxay ahayd, iminkana waata soo socotaa. Beertii iminka intaa kaaga hadhay?
Beertii wax hagaagsan wallaahi kamay hadhine, dee way haddaan intaan degannahay ka hadha, alxamdulilah.
Dee cabsi ma ka qabtaan in weli dooxu soo fido, beerta inta hadhayna uu galaafto?
Dee kolley haa, kolley wuu wala qaadaya.
Qorsho aad u dejisay ma jiraan?
Dee maxaan dejin, xoogna ma hayay, taalla ma haye. Hay.
Xukuumadda maxaad leedahay si bal dooxa iyo aafooyinka ka soo socda laydinka qabto?
Xukuumaddu beeraha iyo dadkaba dee waa dadkayagiyo waynala leeyihiin xoolahaye, hadday noo qaban karayaan waxaa noo qabtaan ayaan leeyahay.
Bal intii aad halkan deganeed kolley waa dooxa qarkiisii, waxyaabihii ugu waaweynaa dooxan aad ku aragtaan bal ka warrama.
Dee maxaa ah, waxaanu ku aragnay dhibaato xooggan. Gobkan waanu guran jirno, waanu iibsan jirnay dhirtanoo dhirtii oo dhan buu naga qaaday. Dee dhulkii aanu manaafacaadsanaynen sugaynen rajada ka sugaynayna waa kaa daadkii la tegey.
Daawadayaal, halkani waa dooxa Xaraf. Waxaan dul fadhiyaa mid ka mid a laagihii ama goobihii dadku ay quudarayn jireen inay biyo ka gurtaan. Waxaa ka sii muuqda raadadkii iyo astaamihii dadku ay isticmaalayeen, sida tuumbooyinkii, caagadihii ay ku dhuranayeen, balse wakhtigani waa mid engegan oo biyo ka fog.
Waa adag tahay, xoolo waa jilicsan yihiin, waa ka.
Bal idinkaa geelanaad la joogtay xoolihiina, maadaama duuleedkii ugu dhowaay magaalada Hargeysa aad tihiin, saameyn intee leeg baad ka dareemaysaan abaarta?
Way adagtahay abaartu, way adagtahay. Xanuunmana wuu leeyahay geelu oo ma caafimaad qabo, gaajana waa qabaa, waa kaaya nabad.
Halkan aynu taagannahay magaalada
waa Xaraf.
Daawadayaal, hadda waxaanu hoos taaganahay biriishka weyn ee dooxa magaalada Hargeysa. Biriishkani waxaa ka muuqda saamaynta iyo raadadka uu ku yeeshay daadadka ku soo rogmada, kaasi oo haddii aan laga hortegi karin dhaxalsiin kara gebi ahaanba biriishkani oo ah midka ugu weyn ee ku yaalla caasimadda Hargeysa inuu dumo.
Dooxan daadkii ugu badnaa soo maray halkaa imika taagani maarata, halkaasuu soo gaadhay. Dee kaasaa ugu khatar badnaa. Biriishkuna wuxuu maray halkaa hoostiisa maarata, cagaftu taallo, kaabadda ka hooseysa ayuu maray kii ugu weynaa.
Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.